الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Maadaama aanu u gudbayno episode cusub ee la xiriira dadka iyo siday diinta u aqbaleen iyo xajkii nebiga uu saxaabatuhu iyo dadka muslimiinta uu ku sagootiyey iyo geerida nebiga sal alla alay wasalam halka ay taariikhdu ku dhammaanayso, oon ula jeeda siiradu ku dhammaanayso, intaynan u gudbin, waxaan niri dagaalkii hadda aanu ka soo hadlaynay, Ghaswat Tabuuk, waa kii ugu dambeeyey nebiga uu galay. Marka waxaanu ku khasbannahay inaanu qiimeyn ku samayno dagaalkan min naaxiya ma guul buu ahaa mise fashal buu ahaa? Labo, roolka nebiga sal alla alay wasalam as a leader ma ku guulaystay mase fashil baa jiray? Qodobka kale muxuu soo hoyo faa'iide ah? Qodobka kale aan u baxayna wuxuu yahay dagaalka kan, maadaama ay nimanka westernka ah ay dhaliil u soo jeediyaan oo ay leeyihiin, ma aragtay, farta nagu godayaan, waxaan rabnaa isaga iyo xuruubtii ay gaaladu ay galeen, alxarb alcaalamiya alula walxarb alcaalamiya athaaniya, ma aragtay, dagaalkii koowaad adduunyada iyo kii labaad, wixii nataa'ija ayaan isbarbar dhigi doonaa biidn illahi subxana wa tacala. Kelimadan kooban, markii aanu dib u milicsanno duulaanadii nebiga sal alla alay wasalam iyo dooyooyinka uu diray, markii waxaa noo soo baxaya oon hadalna runtii ka taagnayn inuu nebiga sal alla alay wasalam ahaa hogaamiye caskari ah number one markay taagan tahay biimtiyaaz. Geesinimaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, wuxuu siiyey, ma aragtay, fiijignaan, wuxuu siiyey aragti dheer buu nebiga sal alla alay wasalam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladaystay. Runtii aragtidaa dheer iyo geesinimada nebiga sal alla alay wasalam waxay ahayd wasfi gaara, sida nebinimada iyo risaalada wasfi gaara nebiga sal alla alay wasalam oo ahayd ama Ilaahay subxaana wa tacala oo ku galladaystay. Qofkii hadda haddaan dib ugu laabanno, yani markay taagan tahay geesinimo iyo markay taagan tahay tadbiir iyo ciidan oo la abaabulo oo dagaal la geliyo, ma dhicin nebiga sala allahu alay wasalam abaabul isaga uu abaabulay ama ciidan uu markaa intuu diyaariyey tacbiye ku sameeyey khalad ka yimid tadbiirkiisa lama hayo fi taariikh. Bal khaladaadka dhacay ama haddii fashal uu yimid ama jab uu yimid sida Uxud oo kale, waxay ahayd saxaabatu rasuulillahi sal alla alay slam qaar ka mida oo amarka nebiga sal alla alay wasalam aanan dhegaysan, siday tahana marka aan u meel marin wey. Ama nebiga sal alla alay wasalam ciidanka meesha uu dejiyey ee istraatiijiga ah, halka uu doortay, sida uu midigtiisa iyo bidixdiisa iyo horaadkiisa iyo dambeydkiisa u ratibaya nebiga sal alla alay wasalam, sida uu lahaa dagaalka gala, waqtigaa gala, xilligaa gala, sidaa yeela, hal qalad oo marka la sheegi kara militarily oo markaa jira markaa malaha. Taana marka waxay muujinaysaa xikmadda nebiga sala allahu alay wasalam Ilahay uu ku galladaystay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay qof marka isagu unique ah. Waxaa kaloo iyadana muuqata xitaa laba ghaswo ayaa fi taariikh la tilmaamaa oo na soo martay. Waa midii Uxud oo muslimiinta la yidhahdo waa lagu jebiyey, iyo midii Xunayn oo gelinkeedii hore libta qolada gaalada aad moodid inay lahaayeen, qaybteeda dambena ay markaa ay lahaayeen dadka muslimiinta. Uxud marka la milicsado, awaamir baa la dhegaysan waayey. Qoladii buurta la saaray, Jabal Rumaa, waxbay dhegaysan waayeen, halkaasuu jabka ka yimid. Ta labaad soo maaha, waa la kediyey, laakiin arag ninka qaa'idka maxaa lagu yaqaanaa? Dagaalku waa black and white wey, marna adaa leh, marna waa lagaa leeyahay, waa mogaalaysi, waa sijaal wey alxarb markay taagan tahay. Laakiin qaa'idka waxaa lagu yaqaanaa maanta hadduu qof kale ahaan lahaa badala nabiyi sal alla alay wasalam, lafihiisuu la baxsan lahaa, wuu badbaadi lahaa, wuu ordi lahaa, ama wajabnaya buu dhihi lahaa, ama meel kalu ka dhici lahaa. Laakiin nabiga sal alla alay wasalam isagoo keligii ah oo baqashiisi saaran buu markaa wuxuu la gulfiyey xagga ay ciidanka meesha uu jiro. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ku badbaadiyey, ma aragtay, Alcabaas iyo markiiba soo qabtay leejaankeeda dib u soo dhufanay, iyagoo diiday inuu nabiga sal alla alay wasalam marka ula dhex galo. Taa marka waxay muujinaysaa geesinimada iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala uga dhigay qof markaa qaa'id caskari. Waxaa kaloo iyadana kuu muuqata, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haddii karada aanu samayn lahayn, rogaal celinta hadduusan samayn lahayn, inay adkaa ciidanka saa lagu jebin lahaa, oo intoodii soo hartana si nin walbaba halka uu weji mariyey ama uu abbaaray baa lagaga daba tegi lahaa, la baacsan lahaa. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala xikmaddaa buu siiyey. Waxaa kaloo iyadana waa muuqata dagaaladii la galay ee libta lagu soo hayey, waxyaabaha ka soo baxa waxaa ka mid ah kow, dacwadii oo marka iyadu Waddada ay u xaarantay oo cid markaa ka hor imanaysa aanay jirin. Labo, fitnadii ku baahsan Aljaziira Alcarabiya, shirkiga number one uu ka ahaa, in Ilaahay subxana wa tacala ku baabi'iyey. Dadkii ishayeen wathaniyada odayaasheeda ahaana in Ilaahay subxaana wa tacaala uu halkaa uu ku jebiyey, bal iyaga oo marka gorada la ladinayo waatay Nabiga sal ly slm intay u yimaadeen ay musaalaxa ay aqbaleen. Waxaa kaloo haddana meesha kaaga soo baxay, waxaa lagu kala shaandheeyey aljamaaca ee Nebiga sal ly ku daba fayshay, yaa mu'min xaqiiqiya, yaanan mu'min ahayn. Taana waa ka soo baxda meesha. Waxaa kaloo meesha haddana ka soo baxay Ilaahay subxaana wa tacaala markii ay in uu barbaariyey niman halyeeye ah oo iyago abaanduuliyaal ah oo dagaalka yaqaan. Kadib markuu Nebiga sal ly slam dhintay, yaa waay nimankii Furs meel saaray Bershiyaanka aw iyay ahaayeen kuwii Roomaanka meel saaray, Ciraaq iyo Shaam kula dagaalamay? Intaasoo dhan waa maxay wixii laga faa'iidaystay Nebiga sala Allahu aleyh wasalam jiilkii u tarbiyey. Waxaa kaloo iyadana haddana taa kaaga muuqata ghazawaadkii la galay, haniimooyinka ama booliiska laga soo qaatay, waa tan Ilaahay subxaana wa tacala uu qadaray inuu hooy ugu sameeyo saxaabatu rasuulillahi sal ly slam, professionals marka ay maaragtay shaqo ay qaban lahaayeen buu Nabiga sal ly slam professionals buu ka dhigay. Waxaa kaloo haddana kuusoo baxaysa haddana nimankii shalay laajiyiinta muhaajiriin ee meesha iyaga oo meelay ka bilaabaan lahayn baa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay dad hanti leh oo dhulkooda dhaqan kara oo beero leh oo meesha jooga. Waxyaabahaasoo dhan ayaa meesha ku soo baxay. Waxaa kaloo iyadana noo muuqata dagaalada la gelayay ujeeddadada ma ahayn sida yacni in dadka la boobo oo la dhaco ama dadka lagu soo duulo ama la dooxateeyo ama la gardaraysto ama aana la qaato ama dakana horo lagaa gala laga daba tegayo ama kan daciifka madaxa laga istaagayo amaba xadaaraadka ama ilbaxnimada jira iyo guryihii la dhisay in la burburinayo, amaba dumarka oo la xoogayo ama qofka daciifka oo lagu tumanayo ama ciyaalka oo la dilayo ama beeraha oo la gubayo ama dhasha oo laga kacay. Maaha ujeedadeed maaha, bal wuxuu ahaa jihaad sharaf leh. Halka maanta dagaalada aan adduunyada aan ku aragnay ee dhacay waxay u socdaan intaa un la kharibo. Haddii xabad uu ku waayo, wuxuu kuu soo diyaarinaya cudur. Hadduu kan kuu waayo, kan buu kuu diyaarinaya. Laakiin annabiyu Maxamed sala Allahu aleyh wasalam waxay ahayd dadka kan in la xoreeyo, iyaga iyo Rabbigood in laysaga dhex baxo, khaaliq iyo makhluuq inaanan loo dhexayn bay ujeeddadu ahayd. Ujeeddada waxay ahayd in cadaalad lagu soo dabaalo ardada. Ujeeddada waxay ahayd ninka qawiga u muuqda hadduu daalim uu yahay inuu daciif u yahay markay qaanuunkan uu hortaagan yahay. Ujeeddada waxay ahayd dumarka iyo ciyaalka iyo inay badbaadaan. Ujeeddada waxay ahayd dadka la taag daraystay ee leh rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliyan wajcal lana min ladunka nasiiran, meelay ku badbaadaan oo diinkooda ay xor u helaan ay ku cibaadaystaan bay ujeeddadu ahayd. Walidalika nabiga sal alla alay wasalam marnaba yani xataa markuu ciidanka uu dirayo oo nimanka maaragtay halyeeyada ah oo heeganka uu gelinayo, nebigu uu la dardaarmi jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu dhihi jiray: warniyahu fii khaasati nafsik, horta adiga Ilahay ka baq, adiga inta kula socoto, oo bismi illaahi ku duulo, oo waddada Ilaahay dana kale ha u duulina, oo qofkii Ilaahay uu ku gaaloobay ku duula, oo markaad duulaysaan soo maha dadka markaa hasad bursanina, oo yaan dadkii la dhagrin, oo yaan la silcinin, oo yaan la jarjarin, oo yaan dumar la dilin, oo yaan ciyaal la dilin, oo nin mid isagu markaa ku cibaadaysanaya soomacdiisa yaan la dilin. Nabiga sal ly slam hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: bashiruu walaa bashiruu, dadka u bishaareeya oo dadka ha kala didinina, wayasira walaa tucasiruu, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan Nabiyullahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam dardaaranada buu bixin jiray oo bimacnaa oo cajaa'ibteeda leh. Haddaba waxaan rabnaa inaan milicsano dagaaladii dhacay. Qodobka kan waa pointiga ugu muhiimsan aanu kusoo gebagabayn doono ghazawaadkaas. Intaasoo dagaal baa la galay. Mar walba waxaanu maqlaynay dagaaladii waaweyn marka laga tago dooyooyinka tirada badnaa, hebel baa la diray, intaasu soo kaxaysa, intaasaa lasoo dilay baan maqlayn. Marka la isku duuduubo inta muslimiinta ka dhimatay iyo inta gaalada ka dhimatay duulaan iyo dooyo, marka lasoo duuduubo 1018 qofood wey wax lagu sheegayo dhanba waa 1018 qofood baa la tilmaamaa fi taariikhi marka lasoo ururiyo. Macaarigta dhan dib ugu laabo, dib ugu laabo, gaalada intaasaa laga dilay, muslimiinta intaasaa laga dilay, dooyooyinka intaasaa ku dhamaada, 1018-ka qof ma dhaafsiisna. Iyadoo xuruubtaa la gelayay laba hadafna waa laga duulayay. Hadafka koowaad wuxuu ahaa walfitnatu ashaddu min alqatl, shirkigaa ka daran in dad la laayo. Waxaa kaloo laga duulay walakum fi lqisaasi xayaa, qofkii qof dilay in loo dilo. Marka Wax alle wixii dhiig daadanayay laba qodob ama laba ujeedday u daadanayay. Ujeeddada koowaad oo ah in la cirib tiro shirkiga, ujeeddada labaadna waxay ahayd qofkii qof dilay in laga daba tago. Walidaalika dabcan hebel baa la dilay, dhiiggiisa loo soo qaado, waa tanay ahayd. Intaa horta waa muhiim. Qodobkaa markaan fahmna kadib, haddii hadda markaad dib ugu laabatid marka operationadii military ee la galay ama howlgalladii ama dhaqdhaqaaqyadii military ay galeen saxaabatu rasuulillah sal alla alay wasalam, waxaa la tilmaamaa in expansionka dhacayay amaba in ay xukuumaddii nebiga sal alla alay wasalam ay sii faaftaay. Waxaa la tilmaamaa in boqolkii, waxay tilmaamaan 274 mayl in ay jaraysay nisbe ah 10kii sano markaa hudnada lagu jiray. Waxaa kaloo ama fi 10 sanawaat hudnaba yaanan dhihin. Waxaa kaloo meesha kusoo baxay muslimiinta intaa marka nisbadaa laga hadlo hal qof unbaa ka dhimanayay bishiiba, halka qolada kale ay ka dhimanaysa 150 qof. Taa marka walidaalika markii 10ka sano ay dhammaatay, waxaa la tilmaamaa in ka badan 1 milyan oo mayl oo quadrata ah oo murabbac oo afargeesa in xukunka islaamiga uu ku fadhiistay. Waxaa kaloo haddana hadda haddaan uba badhin, waxaan nidhi 1018 qofood baa dhintay labada qoloba, marka muslim iyo gaalba, dagaal labada dagaal, dagaaladii labada gal oo dhanba. Laakiin dagaalkii koowaad adduunyada ee isagu dhacay 1914kii ilaa 1918kii socday, iyo dagaalkii labaad adduunyada ee dhacay 1939kii ee socday ilaa 1945tii, wuxuu tilmaamayaa nin qoraa ah ku qoray maaragtay Daa'irat Almacaarif Albritaaniya, wuxuu leeyahay dadka lagu dilay dagaalkii koowaad adduunyada waxay gaarayaan 6,400,000 bay gaarayaan, 6,400,000. Dadka lagu dilay dagaalkii labaad ee adduunyadana waxay gaarayaan in u dhexaysa 35 milyan ilaa 60 milyan. Ayib, su-aalaan isweydiinaynaa marka: these two world wars, labadan dagaal ee caalamiga ah ee dhacay, maxay maslaxo soo hoyeen? Bini aadamka muxuu ka faa'iiday? Aan burbur ahayn, aan jab ahayn, aan qax ahayn, aan dhib ahayn, aan miinooyin dhulka la geliyey oo dib dambe ka qaraxday aanay ahayn, maxaa laga faa'iiday? Bal maxaakimi taftiish alorobiya quruuntii dhexe marka lagu jiray, torturekii ay kiniisaddu ay waday, dadka ku dhintay keliya waxay gaareen ilaa 12 milyan bay gaarayaan, ilaa 12 milyan. Maxaa laga faa'iday waxaas oo dhanba? Halka 1800, 1018 qof keliya dhintay. Waxaad ogeydoo fawaa'idan waa la helay, ilaa waxaa la helay yani ilaa in ka badan 1 milyan oo mayl oo quadrata ah oo marka afargeesa ayuu xukunka islaamiga u galay, oo dacwadii baa xorriyad heshay, oo dadkii baa la xoreeyey, oo daandaansigii baa la joojiyey, oo wathaniyadii baa dhulka jilbaha loo dhigay, oo ma aragtay kelimatullahi hiya alculya bay noqotay, oo kelimatu kuwa kalena kelimadooda waxay noqotay sufla. Walidaalika Qur-aanka wuxuu tilmaamay kelimatullahi hiya alculya in ay noqoto, ujeeddada saas ahayd. Tiina marka waa laga salgaaray. Halkaa marka waxaa kuu soo baxaya Nabiyullahi Maxamed sal alla alay wasalam dagaaladii uu galay inaysan ahayn for nonsense iyagu ay tilmaamayaan, bal lama hayo nabiga sal ly slam hebel buu dilay xitaa lama hayo, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hal unbaa la sheegaa. Marka taa waxay muujinaysaa sababaha muslimiinta ay u dagaalamayeen inaanay ahayn dad inay savages and barbarian sida ay u dhigaan oo kale, niman dhiigii cabi oo raba dadka kale dhiigooda inay dhuuqaan. Ujeedadu sidaa maaha sida westernka u dhigaan ama orientalist u dhigaan maaha. Meeshan ujeedda loo socday, sharaf nabiila loo socday. Ummadii horena way dagaalami jireen, ambiyadii hore. Waqatala Daawuudu Jaaluut wa aataahu Allahu almulka walxikmata wacallamahu mima yashaa. Waa shay sharci ah markii si sharci u baxo. Halkaa marka waxaanu ka qaadanaynaa in dagaalkii nebiga sal alla alay wasalam uu macnaha marka uu lahaa. Ta kalena xitaa qofka milicsada dadka meesha laga soo taxaabtaay ee dadku ay leeyihin addoomaa laga dhigtay. Islaamku sidiisaba ma qabo wax la leeyahay, salawaatu rabbi wasalaamu aleyh, siduu noo sheegay, islaamku ma qabo ma aragtay slavery systemkan maanta la buunbuuninayo. Bal islaamku wuxuu uu la dagaalamayay, inuu la dagaalamay waxaa muujinaya qofkii waxaan macno lahayn ku dhacaya waxaa la leeyahay cidquro qaba wax horee, hadal dhaar qaldan buu la imanaya, wax horee, maaragtay qalad yar buu gelaya, iska xoree. Halkaa marka waxbaa la xoreynaya. Walidaalika nebiga sala allahu aleyh wasalam yani aljaziira alcarabiya fii tawriha wa fii tariiqiha inaan wax addoonaba markaa meesha lagu hayn. Taa marka waxay muujinaysaa islaamku wuxuu u yimid taxriir alcibaad min cibaadati alcibaad Ilaa cibaadat illah, in addoommada Ilahay la xoreeyo oo laga xoreeyo inay addoommo u noqdaan addoommo iyagoo kalea, laakiin in addoon u noqdaan khaaliqoodii ba ujeeddada taas ahayd. Wa ilaa huna, wabillahi towfiiq.